Munaasabadan oo ka qalin jibiyeen arday tiradii oo diras 20 arday oo baratay maadooyin shal duwan hanasayto iyo ku qalin jibiyeen iskuulka Arrayaan iyo wayba ka qabday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baayo. Walibana munaasabada ku qayb galay maamulyaalka iskuulada, macalimiinta, waalidiinta, ardayda walka bardaas iskuulada ka yaalan magaalada Baydhabo. Intii munaasabada dareertay iyo wayba ardayda qalin jibiyeen meelasayto ku jeedena khudbadeen iska jare Soomaali, English iyo Arabiye.
Of effort, endurance and future. What of the strength of dominate is the long term of education, which they called it is as boring.
Ustaad Aweys Maxamed Wardheere oo ee maamulaha iskuulka Arrayaan yanba usu sharxay marxaladooda shal duwanayd iyo hamareen ardayda geeka qalan bedeladahayta.
Mahadku amankii magaajili biimay beernayin 1-dii September, September 1-dii 2018-kii. Amankii la furayna may baa tahay 24-tii September 2006-tii. Hadda ardayda dufada koowaad may buu ahaan 18 ardayo guud ahaan, mayna isjarana 10 kuriye iyo 8 gabdhe. Mayna ku qalan jibiyeena, may ku qalan jibiyeena maadooyinka scientificada may baa 11 ardayo, maadada Ingiriiskana may buu ahaan Englishka 7, 11 iyo 7 total jo mayna gadaana 18 arday yaa dufada koowaad nagati. Iyadana mahadsanyiin. Mahadka tiraan dadka dhikado may buahan Sabta ilaa iyo Arba dadka may buahan 110, Khamiisi Jima dadka beeslaanta kugu faa'iideysana may buahan 40, total jima dil iska dar may buahan 150 arday yaa walku barada hayta. Mahadka marwalba may badiyaarinaya intii isuguuyi baahada waxbarasho ee magaalada, gaar ahaan xaafadda isukataala, xaafadda Towfiiq. Maynu ku esiday dhammaan bulshada inay la shaqeeyaan insha Allah, waalidiintana iidan mahadsanyiin.
Wayba saasoo kale munaasabada ku hadlay waxaana ku mid ah macalimiinta iskuulada magaalada Baydhabo iyo ardayda ka dhiirigeliy inay sii wadaan dadaalsha walbarasho.
May fariinga ndiray isan oo walbarateen haddana inaysan nagataan dad la gumaysado taasiin guddigee dhammaan ardayda hadda qalan bedelati kii walbaradii ikii walanbaranaba haddii dagaal maskaxiyeed lalagala dhibaato lata wala walnanas barahay oo deegaanka intii wali jaahilnimo jarta laku saara oo bulshada wada wala suubsato, macna nololiyay maaraysata. Haddii kii walbaradiina awaasay teeginye, kan walanbarana saas oo kale may walasku bare. Marka ardayda qalan bedelatay xaqiiqdii farxaddii may dareemo koreehan dadkii in badan walbarashada muddaha wadeen.
Anka dambeyn, Muxudiin Shariif Isaaq, gudoomiyaha midowda iskuulada nidaamiga ee magaalada Baydhabo, yamaba isku sheekeeyey muhiimadda yeelata walbarashada.
Macadka Arrayaan ee ardada scientifiga iyo luqadda Ingiliisiga ee ku qalan bedeladahayaan runtii ee hadhawaayana iyo guulaha usadeeraha macadka runtii in la dadaalo lay dhiirigeliyaana, maadaama culuumta la baradaw lan aadiis la dhali injarna lan walba adduunyada markii usakooylay walbaradii. Marka may dhiirigeliyaana inay awqaada ama iyo waqtiyada laku faa'iidaysada. Gabayaamaya warsheeya baadir ilfursa waxdir fawaataha fabuluuqu lcizi fii nayli lfuras. Runtii in fursadda lan degdega laku faa'iidaysada waqtiga, in sharaf la deera qofka barofesor nagada ama caalim nagada ama dictor nagada, mufti nagada, intoo dhan mayba kahirinta qofkiinis waqtiga ku faa'iidaysada, waqtiga hal ku faa'iidaysada laha insha Allahu tacaala. Maadaama macadka Rayaan juhdi badan uu samuujiyahay, ma eedan jeelna ardadan ee miiska saaran ee hadda qalan bedeladahayaan ee macadka Rayaan. Anoo ka hadalow magaca midowga iskuullada nidaamiga degmada Baydhabo, ma in ballan qaadane ardaydii kaalinta koowaad gala in uusa iskoolada midowga nidaamiga ee degmada Baydhabo haddii usa dhikadow walbeesee lanku qaado doono sanadkun iskool walba useeyey insha Allahu tacaala.
Mahad Cabdiqaadir Cabdiraxmaan, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.